Gasdiir dhidhidhir samey sarqaangari. Waa ku waalateen, waa ku waalateen, waa ku waalateen, ayubaad ku waalateen. Waryaa, baqal baa tihiin, baqal, baqal, baqashii farda la murataade faras ismoodaa. Baqallaa tihiin, baqallo. Haddaad social media soo gasho, maaha macnaheedu inaad dadku isku level yihiin. Isku level ma tihidin ninkan, isku level. Waryaa, hadduu banaanka joogo iyo hadduu gudaha joogo, isku level ma noqon kardhaa ninkan. Ninkan waa ninkaa sarreeya. Ha dhulka aad burburisay, magacii aad ku ciyaarteen Daarood yuu soo ceshay, Soomaalinimadii soo ceshay. Wiilkaa kaa yar yaa wuxuu soo ceshay magacii Soomaaliya, calankii minto qaatay iyo Villa Soomaaliya ku celiya. Markaas anta isugu tagteen idinka iyo Dhulbaanta, odagii magaca lahaa ee la dhahayay muxuu ahaa ee Gallayr iyo giddi inta isugu tagteen. Haddaan ogaan lahayn sidaa u dagaalayseen heedhe oo Cabdilaahi si oo dagaasheen, haddaan ogaan lahayn, wallaahi intii baa hadda Alla idinka jaraya, intii baa dabadeed Alla idinka jaray. Sirmaqabe baa layahay, saabkaa biyaha u celiya. Dhowari wixii aad ku samaysay Cabdilaahi Yuusufiyey haddaan idinka jarnay, hadda yaan idinka jarnay waxaad ku samay. Ninka aad leedahay Sakhraan Gasdiir baa wax kaa dhigay, magacaa kor qaaday. Intaa kaliya, intaa kaliya kuu sheegaya. Ninka aad dhehaysa Sakhraan Gees Diir baa wax kaa dhigay, magacaa kor u qaaday.
Mucaaradadiina qoyskii talada loo dhiibay baa dowladdii mucaaradaya ama rabshadaha badan ku kicinaya. Wafdiga baxayaana doc buu u badan yahay oo garab buu ka raran yahay. Loodaa waxaa loogu heesaa hooga inaad tahay oo hadhaa tahay oo horraanta cawo looda herdido sida isugu heli. War taladii Somaliland qaban wada qaban jirtayna waad aragtaa oo nabaddii Ceerigaabo in yar baa isqanjiirsatoo ku maqan. Wafdiga baxayaana doc buu u badan yahay oo garab buu ka raran yahay. Taladiina raggii garba culusta waa ta halkaa ay ka fadhiyaan. Mucaaradadiina qoyskii talada loo dhiibay baa dowladdii mucaaradaya ama rabshadaha badan ku kicinaya. War sidii Cabdiraxmaan isagaa wakhtigu dhammaan inaanu kanina aanu haddii aan labaleeyay iskaga tegin. Baasha istacab badan baa idinka soo maray. Waxaan leenahay tolkayna farriin ugu furayaa: dowladda cid kale mucaaradnimaysa, mucaaradnimada ka daaya, mucaaradnimada ka daaya. Qoladii halkan aan beryahan warmayn jiray ee haddii aan labaleeyahay Subeer Awalla, iyaga iyo Muusena raalligelin badan baan u dirayaayo bahasha dowladnimada markay hayeen aad bay u ilaaliyeen oo mucaaradadda uga ilaaliyeen oo wax walba uga ilaaliyeen. Waxaan leeyahay maanta Somaliland in la wada ilaaliyay u baahan tahay.